وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabaynaa aayadda 49 oo suuratu Saba ah ilaa aayadda 11aad suuratu Faatir. Qul baa in badan nabiga lagu yidhi, mid baan idinku wacdii dheh, wax ajri ah oon idin su-aalay idinkaa iska leh. Qul waxaa tidhaa ina rabbii rabbigay yaqdifu wuu tuuraa bilxaqi, xaquu tuuraa, baatilku ku tuuraa, ama yaqdifu bilxaqi calaa man yashaa, qofkuu doonuu waxyiga kusoo dejiye, callaamu lquyuub wey. Qul waxaa tidhaa baa layidhi nabi sharaf lahow, jaaa alxaqu xaqii baa yimid, wamaa yubdiu lbaatilu, baatilku bilaaban maayo, wamaa yuciidu soona noqon maayo wey. Ficilku waxa weeye laazim baa laga dhigay. Mar haddii xaqu yimaado baatilku meesha uu ka tegay uu baabi. Mar hadduu baabao dib dambe u bilaaban maayo, dib dambena usoo noqon maayo. Xaqba intuu jiro meel xaq iyo baatil isku meel isuguma yimaadaan. Masale xaqii markay soo biirto tu baatila meeshii ka bixi, sidaasuu ku wadi. Xaqu marka wuu fidaa, si dabacsan buu u fidaa, baatilkuna wuu bulaalaa oo mar keliyu soo baxaa. Marka xaqu markuu yimaado wuu fidi, wuu sii kala durkin, baatilku meeshuu ka bixi. Baatil mar baaba-ayna dib dambe ma usoo noqonayo. Mar hadduu xaqu yimaado waa sida qul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Qul waxaa tidhaa jaa alxaqu xaqii baa yimid, wamaa yubdiu lbaatilu, baatilku waxba bilaabi maayo, wamaa yuciidu waxna soo celin maayo. Oo markaa shaydaanka ah, haddii baatilka waa shaydaanka la yidhaah, haddii kale ficilka waxaa laga dhiga uun ficilka keliya laga warramay, mafcuul ma leh. Jaa alxaqu baa yimid, wamaa yubdiu lbaatilu, baatilku ma bilaabayo, waqti iyo makaantoona ma bilaabanayo sidiisaba mar hadduu xaqu yimaado. Wamaa yuciidu mana soo noqonayo oo dib dambe isuma soo celinayo. Qul waxaa tidhaa baa layidhi nabi allow, in dalaltu haddaan lumo, fa inamaa adilu waxaan u lumay calaa nafsii, naftayda dhibkeeda un baan u lumaya, cid kale oo wax ku yeeli male. Wain ihtadaytu haddaan hanuuno, fa bimaa shay sababtii baan u hanuunay yuuxii ilaya rabbi uu ii waxyooday. Inahu Allah subxaanahu watacaala samiicun ka maqlo weeye, qariibun oo dhow. Qofkii barya oo caabuda Allah waa u dhow yahay, waanu maqlaya. Marka baatilku ma bilowdo mana soo noqdo, waa sax wey. Filmathel masale xaqii markay meesha ka baxdo tu baatila meeshii soo geli. Marka xaqu intuu dad hayso, dad u hadlo, mar hadduu helo bes oruu ka baxaya. Qul waxaa tidhaa in dalaltu haddaan lumo, sidaa idinku ii haysataan weeye, haddaan lumo, fa inamaa adilu waxaan u lumay calaa madarati nafsi, naftayda dhibkeedaan u lumay, dhibkaasaan u isaaran yahay. Wain ihtadaytu haddaan hanuunana la yaab melihi iyadanoo, fa bimaa shay sababti baan u hanuunay yuuxii ilaya alla, yuuxii ilaya rabbi, rabbigay ii waxyooday. Inahu alla samiicu ducaai, ducada ka maqla weye, ya inahu samiicu ducaa weye, wa qariib liman dacaa, qofka barya Allah waa u dhow yahay. Hadday ku su-aalaan baa la yidhi waan u dhow yahay Allah. Marka ducada wuu dhow yahay, samiic weeye, ducadiisuna qariib weeye, qofkii barya waa u dhow yahay. Marka qiyaamada haddii la suureeyo, walow taraa haddaad arki lahayd baa la yidhi, ood goobjoog ahaan lahayd, id waqti.